Haddana haddii wax kasta la sheegi lahaa, hooyadii ay joogto. Waa ciyaar badanaay, wiil ciyaar badan buu ahaa, laakiin caafimaadkiisna taam e. Sariira meeshan taallay, sariirtii uu fuulay, hargaana isgeliyey, ilmihiina banaanka joogan, hooyana banaanka fadhiistay, ilmaha qaarna dugsigay aadeen.
Eragiyow soo degsidi, sariirtiiyow kori. Ilaahay maqaadiriis, aruur le waay, 4 jir waaye. Luqunta ou gashti, duuflaaley ahaana uu kusoo noqotay, sariirtii uu kusoo dhacay, lugihiisana tab dhul ma haayaan, cunugii sidiiyow ku nafbaxay.
Hoygan aan ku sugannahay waa hoy ku yaalo kaamamka degmada Dayniile. Kaamkan waxaa lagu magacaabaa kaamka Boorsaano ee xaafadda Waqafka ee degmada Dayniile. Sida maanta la sheegayba, halkan xarigan idin muuqdo, daawadayaal, waxaa ku geeriyooday wiil 4 jir ah oo lagu magacaabo Maxamed Aadan, kaasi oo qoorta la galay. Halkan waxaa yaalay sariir uu ku jiifanayay, qoorta ayuu xariggii la galay. Markii uu halkan ka laalaadayna wuxuu u geeriyooday ciijintii uu halkan ku qabsatay oo surkiisa halkaa lagu ciijiyey. Sida waalidiintiisa ay sheegeen, lama ogeyn, guriga keligiis ayuu ku jiray. Waxaa la arkay hooyadii marka ay soo xasuusatay wiilkeeda, ay soo raadisayna, waxay u timid asagoo halkan ka laalaada oo meyd ah. Aabe Maxamed Aadan Golod, wiilka Maxamed Aadan aabihiisa Aadan Golod ayaa sheegay in uu xilligaasi uu ku maqanaa shaqadiisa nolol maalmeedka, oo la wacay oo loo sheegay inuu wiilkiisa uu gadaashiisa uu ku geeriyo xaafadda, lana sheegayna inuu u geeriyo sababta xarigan oo lagu xiro sisiyeerka amba marakaneecada sida loo yaqaanaba uu qoorta la galay, kadibna uu u geeriyooday. Dadka halkan joogay, goobjoogyaasha iyo guddoomiyaha kaamkaba, waxay noo sheegeen dhacdadani inay tahay dhacdo argagax leh oo aada loola yaabay, markii oo aan la ogaan wiilkani asoon la maqlin jabaqdiisa iyo qayladiisa loo yimid asoo meyd ah. Waa kan ayagoo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen, oo ugu horeeyo aabbihii wiilka dhalay ee Aadan Gorod.
Marka waan soo orday, Maxamed oo dhintay aan imaaday, aan weli la dhaqin. Waan fiiriyey, waa wareysatay qaabkii wax u dhacay inaan wareystay. Marka waxaa weye hargaan aad u jeeda, hargaana qoorta u galay. Waa ciyaar badanaay, wiil ciyaar badan buu ahaa, laakiin caafimaadkiisna taam e. Sariira meeshan taallay, sariirtii uu fuulay, hargaana isgeliyey, ilmihiina banaanka joogan, hooyana banaanka fadhiistay, ilmaha qaarna dugsigay aadeen. Waqtigii ay ka war heshay oo cunuga waysay, way soo raadisay. Waxaa imaaday marka wiilkii oo dhintay harga ku jira. Waa ogolaan weysay, wiilkii harga ka bixisay, madaha biyaha ugu shubtay, dad deriska ahaa u yeertay, waxay tiri, "Kaaliya iila fiiriy." Marka waa xaqiijisay wiilka inay dhintay, markaasaa ii yeertay. Hargana ma ahayn harag oo waxaa weye shandarwadaasaa lagu xiri jiray, sidii ii sheegtay. Aniga gurigaasaan seexdaa, gurigeeda ayada kana ahaa, shandarwadaa ku xiran jirtay. Marka xaragga saasuu ahaa, wax isdildilina ma ahayn, waa ciyaar ku dhintay. Dilaadaha wiilka ciyaarna ciyaar ma ogey, waxa adiga xanaag asaga qabo iskuma dilin, 4 jir buu ahaa wiilka. Marka aniga waxaan u qaadanay inay wiilkaas Ilaahay amarkiis ku dhintay, malakumoodkii inay la gaaray waqtigiis, saas lay u qaadanay. Ma isdildilaad iyo xanaag iyo dhirif iyo waxaas meesha kuma jirin. Isdildilaad ma aha.
Marka markii macnaha uu xarigga uu isgelinaya, ma qof kalaa meesha kula jiray mise keligiis la ku jiray?
Keligiisaa ku jiray, ilmaha iyo hooyadood banaanka ay fadhiisteen.
Meeqa sano jiray?
4 jir wey.
Iskuul mise dugsiyo dhiganaya?
Marka iskuul iyo dugsi labada ma gaarin, ma lama geyn.
Xaafadda joogi jiray?
Xaafadda joogi jiray. Waa ciyaar badnaa, laakiin nin ciyaar badan buu ahaa. Marka hoogaa ilmaha ugu yara jeclayn, Ilaahayna waxaa weye waa qaatay, isagaa naga jeclaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Da'dii marka?
Da'diis 4 jir wey.
Jir.
Laakiin asaga hooyadii afara ii dhashay.
Aad iyo aad.
May baa nagday unuga hadaga qoorta ku kirmi, hadagaas qoorta ku kirmina may bahay hadag oo sinyeer ka hiraay, hadag sinyeerka la hiraay, awdi hiraamiinka ku hiraay, hiraabtina ku furaay.
Aad iyo aad.
Awda helmaa markuun subaxdan unugi hadaga yaa wiifoo ka weeleeri.
Codka sare u qaad xoogaa.
Wiifoo ka weeleeri, wiifookiya markuun kore ari qoorta ka marisi, qoorta qobti, sariira furay, sariirtiya lugaha kula dhiyeen, dhuunka qobdi. Markan adagii dhuunki qobdi, unugi saasa ka dhamadi. Ogayna malahayna. Markii dambe haddii aan si aanan weydiyaay waaye sin weydiyaay, hadagii isu raaraho nafta ku bateen koy, unugi saasa ka dhamadi.
Aad iyo aad.
Maya, wiilka wiifoo lay saarnay, ma usan isdilin be.
Uu ka ciyaaraya.
Wiil yariis waay, waxa ma ogba ina isdiliyo isdiloy, waxaas ma kala kasaaybe.
Wiilka magaciisa marka?
Maxamed Aadan Ibraahim.
Maxamed?
Aadan Ibraahim.
Maxamed Aadan.
Ibraahim, haa.
Meeqa sano jiray?
4 sano.
Muxuu baran jiray?
Wiil yariis ayaa wax barasho ma gaarinba, wax baranaya malaha.
Ilmahaaga cudurkooda mu ahaa mise waa dhexdu ahaa?
Maya, ilmaha oo socodka badan ma aha, ilmaha dhexdhexaadka ahaa. Wiil fiican ahaa, waa iska socon jiray, laakiin xaafadda ma ka bixi jirin, xaafadda iska joogi jiray, ilmaha la ciyaari jiray.
Dhacda maanta saaka meesha ku dhacday, alxamdulilah. Adiga waxa waaye wax walba wax la filinayna dad qabanaa, wax walbana amar Ilaahay higiisa ku dhacaa, wax dhacinayna ma jirto. Oo weliba dhimasho le waaye, wax walba waa la maraa. Cunug oo 4 jir ah oo alxamdulilah ada saaka meeshaan ku kacnay, hooyadiisii iyo ciyaal kaleba isku joogeen. Alxamdulilah, ciyaalkeeda waa u qabaysanaysi, cunugii waa u qabaysi, cunug kalaa soo qabatay, iyadoo hadan cunugii oo kale u qabaynayso aday meel center oo lagu xiraayo oo qanaac oo laisku waardeynaayo yaa cunugii xarag meesha ku xiran au soo degsaday. Cunugii sariirtii korkeeda uu koray, haraggii uu qoorta u galay, sariirtii uu kusoo looday, xooggiisu dhan waxa uu soo galay luqunto. Alxamdulilah, iyadana ma ogeynin, mashquul kala baa ku jirtay. Gadaal dambe haddaa soo xasuusatay ilmihii haddii raadiisi, cunugii haddii haddana xaafaddii kusoo laabantay, qolkii u gashay, cunugii raaracsan yaa u aragtay. Markaasaa meeshii mulan musun oo soo wacday, xerigiiya cunugii lagu soo bixiyey, bannaankaa lasoo dhigay. Alxamdulilah, hooyadii sidii iyadana ku qoorsatay, cunugii sidii ku naf waayey. Alxamdulilah, hadda waxaasaa maanta oo axadda tahay waqaf oo degmada Daynile ku xisaabsan aa ku dhacday. Maya, wax oo dhacday hadda ugu horeysa waaye oo maanta noo kow tahay oo waqaf oo maanta cunuga aan ku aragnay. Alxamdulilah, haddana Ilaahay aan uga mahad celinaynaa, Ilaahay aan uga shukrinaynaa. Hadaa Ilaahay aana sii, haddana Ilaahay aana siinaa, haddana iimaankeenana waa noogu sugan yahay. Laakiin marxuumkaas yariska oo 4 jir ah waqafka kaa soo xasuusatana oo lan oo sanatarkiisaba markaasba fara ku baxay u ahaaye, oo gurigii oo haweenkii lagu hooyanayo oo santarta oo sinsiyarka oo lagu seexanayo, xergaha lagu soo xiraayo, xergii uu soo degsaday, sariirtii uu kori. Ilaahay maqaadiriis aruur le waaye, 4 jir waaye, luqunta ou gashti, duuflaaley ahaana uu kusoo noqotay, sariirtii uu kusoo dhacay, lugihiisana tab dhul ma haayaan, cunugii sidii uu ku naf baxay. Markaas kadib hooyada markaa soo xasuusatay, qolkii wadaa gashi, cunugii oo meed ayaa la kulantay, musunaa u wacday, musunkii u soo bixiyey, banaanka u keenay cunugii.
Maxamuud Ali Maxamed, kaamka Boorsaano, xaafadda Waqafka ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir.